Ma rumaysan kartaa in qof aad 6 sano ka hor sagootisay oo aad istiri dib dambe isuma arkaysaan uu maanta hortaada taagan yahay? Dadka qaar waxay dhahaan jacaylku waa xanuun, kuwo kalena waxay dhahaan waa dhalanteed. Laakiin sheekadan maanta waxay inoo caddaynaysaa in jacaylka dhabta ah uusan ahayn midka bilowga macaan, balse uu yahay kan u adkaysta dabaylaha iyo caqabadaha nolosha ee aan marna jabin. Haddaba daawadee, isu diyaari inaad dhex gasho duni ay laba qalbi kala kaxaysay, balse qadartu isku soo celisay. Fadlan muuqaalka like inoo saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidiin. Wax walba waxay ku bilowdeen si fudud. Labadaas qof aan ugu yeerno Axmed iyo Leyla waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo noloshoodan cusub ka bilaabay magaalo weyn. Jacaylkoodu ma ahayn mid ka dhashay hadal badan, balse wuxuu ahaa mid indhaha laga dareemayey. Maalmihii ugu horreeyey waxay aaminsanaayeen inay adduunka gacanta ku hayaan. Waxay isku ballan qaadeen inaanay weligood kala tegi doonin, iyaga oo aan ogayn in nolosha ay u dhiman tahay imtixaanno ka waaweyn ballantooda. Waxay dhisteen riyooyin ka samaysan quraarad, iyaga oo moodayey in qofna uusan ka jebi karin. Laakiin qadartu ma ahan mar walba mid la mid ah sida aanu wax u qorshaysanno. Daruuro madow ayaa ku soo kordhashay jacaylkoodii oo ahaa arrimo qoys. Daruufaha nolosha ee adag iyo kala fogaansho qasab ah ayaa soo dhex galay. Maalintii ay kala tegayeen ma jirin wax qaylo ah, waxaa jiray oo keliya aamusnaan xanuun badan. Axmed wuxuu qaatay boorsadiisa isaga oo aan garanaynin meel uu u socdo, halka Leylana ay garab taagnayd daaqadda iyada oo daawanaysa qofkii nolosheeda macnaha u lahaa oo sii dhumaya. Maalintaas waxay moodayeen inay tahay cutubkii u dambeeyey ee buuggooda, laakiin sannado badan kadib Axmed magaalo kale ayuu nolol ka bilaabay. Leylana waxay isku dayday inay xasuusteeda ku aasto shaqo iyo guul, laakiin qalbiga bini'aadamka ma ahan kombiyuutar aad wax walba ka tirtiri karto. Habeen walba marka ay dadku seexdaan, xasuustu waxay u soo dusi jirtay sida neecawda oo kale. Mid walbana wuxuu isweydiinayay su'aalo ahaa: ma isoo xasuusataa Leyla? Iyo talow ma isoo xasuustaa Axmed? Ma ku faraxsan yahay halka uu joogo? Iyo talow Leyle ma ku faraxsan tahay halka ay joogto? Su'aalahaasi waxay ahaayeen kuwo mar walba maskaxdooda ka dhex guuxaysay, balse waxay isku dayeen inay dadka kale jeclaadaan, laakiin cid walba oo ay arkaan waxay ka raadinayeen qofkii hore. Taas ayaana ah dhibka jacaylka dhabta ah, wuxuuna kuu diidayaa inaad qof kale booskiisii siiso. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo qof walba uu aaminsan yahay in nolosha ay sidaas ku dhammaanayso, ayay qadartu mar kale albaabka soo garaacday. Indhahooda ayaa isku dhacay si lama filaan ah. Muddo 30 ilbiriqsi ah dunidu way istaagtay, dhawaaqii dadka ma jirin, hawada ayaana istaagtay. Indhahooda waxaa ka muuqday dhammaan xanuunkii 6da sano ahaa, dhammaan kalinimadii iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd jacaylkii aan marna dhiman. Ma jirin baahi loo qabo hadal badan, sababtoo ah qalbiyadoodu mar hore ayay is-aqoonsadeen. Maanta Axmed iyo Leyla ma ahan kuwii hore ee dhallinyarada ahaa, laakiin jacaylkoodu waa mid ka xoog badan sidii hore. Waxay ku tuseen in jacaylku uusan ahayn keliya dareen macaan, balse uu yahay go'aan aad maalin walba qaadanayso inaad qofka aad jeceshahay u sugto mararka qaar, xitaa haddii rajo yar ay jirto. Haddii aad tahay qof hadda xanuun dareemaya ama qof uu jacaylkiisii ka maqan yahay, ogow daawade, wax kasta oo dhab ah waxay helaan hab ay ku soo laabtaan. Jacaylka dhabta ahi ma laha dhammaad, balse wuxuu leeyahay oo keliya nasasho yar iyo dib u bilow ka qurux badan kii hore.